Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xilliga qofku uu hayo shaqooyinka culculus iyo hurdo xumada oo qofka ku badata iyo dawooyinka la qaata qaarkood iyo faytamiinada daruuriga oo qofka ku yaraada ayaa dadka qaarkood ku keena ilowshiyo badan iyo xasuusta oo yaraata. Waxaana jira waxyaabo kaa saacidaya in xasuustaadu ay wanaagsanaato, kuwaasoo lagula taliyo inay isticmaalaan dadka ka cabanaya ilowshiyaha badan. Waxaana ka mid ah isticmaalka lowska, iyadoo maadooyin badan iyo faytamiino ku jira lowska ay kor u qaadaan xasuusta maskaxda, isla markaana yareeyaan ilowshiyaha badan. Midhaha badarul kitaan ama midhaha aynu u naqaano saliidka oo si xadidan loo isticmaalo ayaa iyaguna wanaajiya xasuusta maskaxda. Timirta iyo caanaha oo mar la wada isticmaalo ayaa iyaguna wax weyn ka tara mushkiladda ilowshiyaha badan. Shaaha cagaaran ayaa daraasad la sameeyey 2014-kii waxaa lagu sheegay inuu wax weyn ka taro ilowshiyaha faraha badan, wanaajiyana xasuusta maskaxda. Caleenta geedka nacnaac ayaa isaguna ka mid ah waxyaabaha lagula taliyo inay isticmaalaan dadka ka cabanaya mushkiladda ilowshiyaha badan.